Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa hiddaha iyo firiga ninka, ama marka laga hadlaayo labka dhinaca xoolaha marka la joogo, maadaama oo bulsho xoolo dhaqata aynu nahay oo example-ka aynu ku soo qaadan karno xoolaheenna. Waxaa jira marka adhiga ama geela loo baahan yahay in lagu sii daayo qoodh ama lo'da, waa loo hidda xulaa ama waa loo hidda raacaa. Yacnihii awrka ugu quruxda badan ee ugu dhasha wanaagsan ayaa geela baarqab looga dhigaa. Sidoo kale wanka ugu quruxda badan ee ugu dhasha wanaagsan ayaa markaa idahana suma looga dhigaa. Sidoo kale riyahana waa sidaa iyo lo'daba. Waa kii ay lahaayeen bulshadeennu: laba dayrta wada dhashay, guga 10 ku wada jira, hiddihiiyo dirkiisiyo duwanaagsanaanta midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa. Oo ay u jeedaan laba awr oo guga wada dhashay oo da'dana 10 ku wada jira ayaa hiddihii iyo dirkiisiyo duwanaagsanaanta midna geel ku dari kara, midna looga daaya. Midna xiniyaha laga saaraa, waa la dhufaanaa, ka quruxda badana geelaa lagu sii daystaa si uu geel qurux badan uu dhalo. Halkaa tusaalaha waxaa kaaga cad dhinacaas xoolaha marka la joogo in aad iyo aad iyo aad loo tixgeliyo dhinaca quruxda iyo hidda wanaagsanaanta. Haddaba ragga marka la joogo dhinaca tafiirta, iyada lafteedu, maadaama oo ninku uu yahay dhinaca sayniska marka laga hadlaayo kasalgooya ama jaangooya firiga iyo hiddaha ugu weyn, gaar ahaan cunugu inuu noqdo lab iyo inuu dhadig noqdo, qofka jaangooya waa aabbaha marka xagga sayniska loo la eegaya ama aynu taagannahay. Haddaba waxna waa wax si nature u dhasha oo quruxda iyo qaabdhismeedka qofku mid waa mid markaa fidriyahoo Ilaahay ku abuuray, midna waa miduu samaysan kara isagu. Xilliyadan dambe waxa aad iyo aad la iskugu dhaafay ta qofkuu samaysan karo, yacnii physical appearancegaaga waxbaad ka bedeli kartaa. Haddaba xilligan la joogo waxaa jira qaab ninku uu jidhkiisa u habayn karo oo quruxda fidrigaa marka laga yimaado isaguna uu ishabayn karo. Taas waxaa la yidhaahdaa sleep body. Jidhkaaga inaad qorto oo aad hagaajiso oo calooshaada aad habayso oo murqahaaga aad habayso oo muuqaalkaaga aad habayso oo qurux muktasibahoo adigu aad samaysatay oo jidhkaagii aad ka shaqaysay, caafimaadkaagiina kuu qurxinaysa, jidhkaagiina kuu qurxinaysa aad samaysato ayaan kugula talin lahaa, maadaama adduunka lagu jiro iminka ay raggeenu noqdeen kuwo lagu canaanto dhinaca jidhkooda, calooshooda oo weyn, qaabka oo markaas inaga kala daadsan, waxyaabo laga yaabo ninku inuu samaysan karo. Sidoo kale haweenkeenna ayaa iyagana muuqaalo kale aynu kaga hadlayno dhinaca jidhka iyo caafimaadka aynu u soo bandhigi doonaa. In jidhkaagu isku sidnaado caafimaadkaagana way ka qayb qaadanaysaa, quruxdaadana way ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale xulashada haweenkana iminka xilligan la joogo, dee iyaguna ninka nin dhisan bay xilligan ay xushaane, maaha systemkii hore waxbaa laga wareejiyey ama waxbaa laga bedelay. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.